Su-aasha meesha marka taalo waxay tahay oo aan isweydiinayna, macnaha yacnihii adiga ahaan sidee aad jeclaan lahayd in wax lagugu sheego ama lagugu macnaha yani naseexeeyo ama lagu baraarujiyo? Sideed jeclaan lahayd shakhsiyan adiga? Waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd in si keligaada ah oo macnaha infiraadi ah in lagugu naseexeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd in lagu soo waco, telefon laguu soo diro. U fiirso, in lagu soo waco, telefon laguu soo diro, inaad jeclaan lahayd sidaa markaasi lagugu baraarujiyo, laguguna naseexeeyo, inaad jeclaan lahayd laga yaabaa. Marka dhinaca kale fiiri, marka macnaha qofkan laga yaabo inaad macnaha yacnihi aad macnaha radinayso ama aad yacnihi laga yaabo inaad ceebaynayso marka qaarkiisa, haddaa saa u dhigno, macnaha qofkaasi ma kula tahay adiga haddaa sidaad jeceshahay inuu asagana sidan kala jeclaanayo? Macnaha sidaad ula dhaqmayso qofkaasi ma kula tahay asagana inuu qaabilaayo? Keliya ka soo qaad marka nafsadaada, sida adiga jeceshow qofkaana jecel yahay. Waxaad jeceshahay intaan soo sheegnay in si gaar ah lagugu yimaado ama lagu soo waco, lagugula taliyo, lagu baraarujiyo, lagugu naseexeeyo. Qofkan kalena sidaasoo kale u jecel yahay in si gaar ah loogu naseexeeyo, loo baraarujiyo, lagula taliyo. Macnaha haddii ay dhacdo marka qofkan inuu qaadan waayo naseexadii aad adiga siisay, markaasi macnaha haddaad awood u leedahay, markaasi sida aad macnaha is leedahay waa munaasib oo waan ugu naseexaynayaa oo waan gaarsiinayaa, adoon cirdigiisa, sharaftiisa qofkaa meel naga dhicin ayaad u samaynaysaa, adoona ku xadgudbayn ayaad u samaynaysaa. Ka warran wixii uu ka sii daro uu qaadan waayey? Lasta calayhim bimusaytir buu Ilahay leeyahay. Marka lasta calayhim bimusaytir, dadka ma tihid mid markaa jujuuba ee markaasi qasba ee yacnihii maxaan ku dhahay ay ku qasban yihiin wuxuu asagana inuu qaato. Xaqaad wadday, Ilaahay dartaad u samaynaysay, qofkan wuu qaadan waayey, daa u ducayna. Ha keliya waa intaas. Daa adiga ha noqonin qofka wixii inaad la uriso, inaad nacsiiso macnaha yani ilaan moog tahay. Waxaan leenahay waxay tahay keliya waxa adiga aad jeceshahay sida lagula dhaqmi lahaa, adiga aad u jeceshahay un dadka ula dhaqan. Waa sidaa un, wax kale ma aha. Sidaad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo, ula dhaqan dadka kale, waa intaas. Hadduu qaadan waayo, soo ma ahan adiga asalkii ujeeddada waxay ahayd waa maxay? Inuu qofkan Ilahay diintiisa tabaaraka wa tacala uu qaato, inuu hanuuno. Maxaad u samaynaysa? Ilahay dartiisaad u samaynaysay. Haddana Ilaahay subxana wa tacala dartiis maadaama aad u samaynaysay, Ilahaad u barinaysaa, waad u ducaynaysaa. Waxaa si wanaaga haddaad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku waafajinayaa inuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyo wanaaggii oo ah in qofkii laga yaabo in lasoo hanuuniyo, in laga yaabo qofkii inuu wixii isaga haroba. Laakiin say ku timid? Waxay ku timid waa marka adiga aad maxaan ku dhahay aad u ducaysay qofkii. Markaad u ducaysay ayaa arrintaa timid. Laakiin marka aad awood sheegatay, laga yaabo inaysan iman. Markaad awood sheegatay oo aad qofkii aad isku daysay inaad macnaha yani aad daba dhigato, aad ka daba qaadato, oo aad markaa asagana aad ka sheegto markaa wixii maxaan ku dhahaye asaga uu sameeyey inaad markaa ku celisa yani. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacala macnaha hana yani asturo ceebahaynana, Ilaahay tabaaraka wa tacala hanoo asturo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwa markaasi yacnihi isku mashquula xumaanta dadkana ku mashquula. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.